Raxiim. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa Allaha awoodda leh ee caawa noo suurtageliyey inaynu halkan isugu nimaadno. Naga mudan shukri wakhti walba ah inaan Ilaahay maaragtay xusno oo aan xasuusanno, dembi dhaafna weydiisanno. Waxaan u mahad celinayaa guddiga soo qabaqaabiyey arrinta tan, juhdiga faraha badan geliyey, noo suurtageliyey goobtan sharafta leh oo sidaa u goglan inaynu isugu imaanno. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha reer Minnesota oo runtii lambarka halkan ay ku fadhiyaan cajiib ay tahay, waayo meelo badan baan soo marray oo nambarkan oo kale ma aanan arag. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo halkan joogta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caawa naga daawanaysa shaashadaha adduunka. Wixii aan odhan lahaa waa la yidhi, oo hadda wax ii bannaanba waa yar yihiin. Waxaan rabaa keliya mid inaan xuso oo arrin faraha arrin maaragtay badan oo maanta dalka ku jirta, oo waxaa adduunka kharibay ee media, social media laga shaki qabo, oo Soomaali oo dhan ay ku jirto calooshooda Etoobiya oo Soomaaliya kusoo duulaysa oo qabsanaysa oo maalin walba hanjabaysa. Anigu waxaan ahaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka waxaan galay 1973-dii, anoo sarkaal xidigla ah baa Dhuusamareeb la ii bedelay. Ciidankii halkaa ka duulay 77-dii baan ku jiray. Ragga ciidankaas aan watay oo la iiga sarreeyey waxay ka koobnaayeen Beledweyne ilaa iyo Garoowe 85% ilaa 90%. Inta kalena waxay ahaayeen Soomaali inteeda kale. Ciidankii Etoobiya bil iyo bar ku qabsaday 93% dhulkii ay haysatay waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo intaa nala daba taagnaa, taakulaynta xoola hadday noqoto, dhiirigelin hadday noqoto, meel walba oo aan tagna nala tegayey. Waxaa xusid gaara mudan dagaalka markii uu xaggaa ku fiday waqooyi, Soomaalida waqooyi joogta gabdhahooda dhaawaceenna looma keeni jirin cunno seerjito, iskuma maaragtay mashquulin jiray, iyagaa keeni jiray sabaayado iyo canjeelo, ilaa iyo furontada ayay nala socon jireen, rag iyo dumarba xoolo oo dhan baa la keeni jiray. Dagaalkaa wuxuu ahaa dagaal Soomaali oo dhan ee gashay, annagana aan xabadda ridaynay, meel walbana nala marinayo, nala tusayo, wax alla waxaan u baahanana naloo keenaya. Marka seerjita keligeed ma guulaysanine, ummadda Soomaaliyeed oo dhan dagaal ay gashay oo ay ku guulaysatay buu ahaa. Ciidankaa aan watay oo halkaa ka tirsanaa waa raggii xabadda iskaga kaaya dhigayay oo xabadda lagugu ridayo iska kaa muxuu ahaa si ay adigu kugu dhicin oo hoggaaminta u dhimin isku dhigayay iyagu. Raggii dagaalkii ahliga ahaabay iyagii iska hor yimaadeen. Garowe anoo joogaa nin dhaawacmay, Jigjiga ku dhaawacmay oo geel la jira ayaa taleefankayga helay oo isoo wacay. Waa waraysta, war hebel ka waran, dagaalkiibuu ku dhintay, Gaalkacyuu ku dhintay, kuna xagguu ka jeedaa, kuna xagguu ka jeedaa. Yacni xanuun iyo wax ka xun arrinkaa markaad adigu aad aabba lahayn oo hooyo lahayn oo walaal aad lahayn oo cidna kuu joogin, kii kuu xigay oo aabba iyo walaal iyo hooyo iyo wiil ku ahaa markay iska hor yimaadeen oo isdileen. Wiil adeer aan u ahay oo walaalkay dhalay oo hadda jooga Minnesota oo family ah, waxaa iigu horreysay North Dakota markii la keenay. Weligay ma arag, magacaygu maqli jiray, anna magaciisaan maqli jiray. Halkaan isku barannay. Raggiinna halkaan jooga iyo dumarba burburkii baan isbarannay. Horey qof ii yaqaanay ma jiro. Shirkii habeen dhoweyd hal nin baan ka helay aan isgaranaynay ilaa 84-tii, 85-tii, oo ah Cabdiraxmaan Dalmar. Inta kale waxaan isbarannay qaxi. Waxaan ahaa sarkaalka keliya 14 sano forontada fadhiyey oo nool, intii dhimatay waa dhimatay. 2 sano oo cadow xabaddiisa ay iga hor dhici xafiis iyo 2 sano oo xabad tababara iga hor dhacaysa maaha, 10-ka sano dhan, 10-ka sano oo kale waxaa iga hor dhacaya xabad cadow. Waxaana aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo wiil ii ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalinna ma tebin. Nasiib darrada ka weyn marka in markaa ay cadowgaygi maanta ma tegi karo meelaha qaarkood, waa ka cabsan jiray inaan tago amaa lagugu dilaa qabiil. Yacni dhibaatada ay noo geysatay, arrinkaa uu noo geystay baan idin taabsiinayaa iyo saan ooga xunnahay. Waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishiisiiba dad tacabkoodii lagu cayaaray oo tacabeel la dhigay. Maanta marka hadday heshiiyaan, waxaan aaminsannahay halkii inaan ku noqonayno oo sidii aynu noqonayno aan ahaan jirray. Etoobiya 40 sano ayaa adduunkao dhan lugaha nahayay, wax walba naloo diiday, hataa xabad keliya inaan soo iibsanno naloo diiday. Halkaasi waxay gaadhay maanta inay tiraa waaba qabsanaya. Waagiina waxaa naga soo saaray dalka Ruush oo hoggaaminta lahaa, Jarmal oo diyaaradaha waday, Kuubaan oo taangiyada waday, Yeman oo waday madaafiicda iyo beebeeyada teknikada fudud waday. Annagana Ciraaq iyo Sacuudigoo shidaalka iyo raashinka na siinaya keliyaan ahayn, inta kale Soomaali ahayn. Maanta marka in nala ka yureeyo, horta annagaa isu geysanay, cidna nooma geysan. Hadday maantay Soomaali heshiisana, tii baa soo noqonaysa. Baddii waxaa nagu qabsatay Kenya. Kenya waxaa looga guulaystay markaan Etoobiya ku duullay ayaa waxay qoreen beel dhowr boqol oo beej ah bay qoreen. Waxay u geeyeen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, maxkamadda caalamiga ah ee Heeg, meel walbay dhigeen xadkii ay ku tilmaamayaan. Waa dhoweed markay yidhaaheen badbaa badda annagaa leh ayaa la soo hordhigay Heeg intaanan maxkamaddiiba la furin. Waxay u baaqdeen oo u lahaayeen dukumenti baa nala ka xaday. Waa qoraalkii waagaa ay qoreen ayay ahayd. Qoraalkii waagaa ay qoreen ayaa la hordhigay oo waxaa la yidhi: ma shalaa been sheegayseen mase maantaad sheegaysaan been? Waatay maxkamadda iman waayeen. Maanta haddaan heshiinno oo aynu heshiinno, sidii baan noqonaynaa. Dagaal hadday maanta Etoobiya ku soo qaaddo, meel way geli kartaa, way qabsan kartaa, laakiin Soomaaliya ma xukumi karto. Waayo dagaalka maalin iyo 2 maalmood iyo bil iyo sanad iyo 2 sano ma aha. Dagaalka waxaa lagu talagalaa markay ugu yartahay 5 sano ilaa 10 sano. Waana og yihiin iyaga. Rasaasta maanta laysku dilayana Etoobiya bixisa. Wiiggii hadda lasoo dhaafay dhowr baabuur oo rasaasa iyo hub ah ayay Baydhabo geeyeen say ummadda isugu laayaan. Marka annagaana laka arkay. Oday reer Muduga ayaa geel buu la jiray. Marka tuuluu yimi, tuuladii agteeda wuxuu arkay geed weyn oo wadaad khudbaynayo, diinta ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi wadaadku adduunya gadoon weeyo, adduunkii waa la rogayaa. Odaygii marka khudbaddii oo dhan ma dhegaysanina, intii dambe uu ka gaaray. Markii meeshii lagu kala tegay buu mid qabtay. Wuxuu yidhi, ruuxan ku yidhi, wadaadku muxuu sheegayay? Wuxuu yidhi wadaadku wuxuu lahaa adduunku waa la rogayaa. Oo adduunku ma la rogayaa? Oo see loo rogayaa? Saasaa loo dabagedinayaa buu yidhi. Oo ma lugihii baa kor aadayoo madaxii baa hoos aadaya? Saa la yidhi. Haa. War waa ii dhacatuu yidhi, waa ii dhacatay. Hal awr baan lahaayo saan u raranayaa, garbabeel iiga dhacay. Hal ii rogu yidhi, calooshaan ka raranayaa, caloosha ayaan ka raranayaa, hal ii rogo. Waxaa taa ka dhigan nimankeennii intaa la soo tababarayey sida wax loo dilo, sida wax loo waxeeyo, sida waxa oo la lahaa cadowga saa u gala, cadowga difaaciisa ka wax fara badan oo hadda aanan koobi karin, ayaa maantay nabad ka sheekaynaya oo nabad raadinaya oo ordaya. Kuwii lahaana waa seegeen kaalintoodii. Siduu jananka hadda sheegay, Minnesota waa meesha Soomaalida North America u badan tahay.
Nabaddana qayb bay ka yihiin, laakiin maanta colaadday qaybta ugu weyn ka qaataan. Hubkaa la isku dilayo iyo magtaa la kala qaadanayo, lacagtaa la waxaynayo, waan ognahay oo waxaa bixiya qaybta ugu weyn Minnesota bixisa. Haddaad joojisaan oo aad tiraahaan war jooga ma jirtee, oo loo bedelo horumarinta maatada agoonta iyo iskuulaad iyo dugsi malcaamad qur-aan laga dhigo iyo horumarka dalka iyo ceelal in lagu qodo, in bulshada lagu hanuuniyo, wax weyn baa isbedelaya. Marka caawa naga ballanqaada inaad lacagtaas u bedeli doontaan samafal. Siduu jananka sheegay, annagu xil kuma doonayno Ilaahay hortii, oo kuma doonayno muxuu ahaayey jago, oo lacag kuma doonayno. Tabliiq nabadeed baana, tabliiq diimeed baad arki jirteen, marakan tabliiq nabadeed oo aan doonayno in meel walba looga daydo ayaynu nahay. Marka hadalka waxaan kusoo gebagabaynayaa, waa laidiin baahan yahay. Niman yahow, nin walba waxaad ogaataa inaad tahay lafdhabarkii nabadda, rag iyo dumarba lafdhabarkii nabadda inaad tihiin ogaada. Rag badan baa waxayna weydiiyaan, Gaalkacyo keliyaad afka lagu hayaaye, aw dadka intiisi ka dalka intiisi kale? Wax walba meel bay ka bilowdaan. Nabadda jananka 12-kii, lix iyo 17-kii, sanadkii 17-kii, 2017-kii intii yareeda uu bilaabaa maanta halkaa lagu gaaray. Waddada Garowe ee Gaalkacyo in la dhiso waxaa sabab u ahaa nabadda ah. Marka hore looma soo jeedin. Ayraboorka Dhuusamareeb in la dhiso waxaa sabab u ahaa nabaddaas. Meel walba iyo tallaabo kastoo la qaado nabad baa sabab u ah, nabaddaa keenta. Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu buu Ilaahay yiri. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Annagaa isbedel, Ilaahay nama bedelina, annagaa isbedelay. Hadda haddaan isbedelnana Ilaahay waa nagu taageerayaa oo waa muxuu ahaa jidka toosan buu nagu hagaajinayaa. Marka nin walbo waxaad samaysayna ka toobadkeen. Maantayna nabadda aynu u istaagno, nabadda aynu u istaagno. Haddii nabadi ka dhacdo Mudug, waa hubaa hamiga Etoobiya inuu halkaa ku baaba'ayo. Hamiga Etoobiya inuu halkaa ku baaba'ayo waa hubaa, waayo waxaan aqaanaa dadkaas kaalinta ay ku leeyihiin. Hadduu dagaal dhaco kaalinta ay qaadan karaan. Waxaa laxanka ah oo liita oo lagu kaftamo in la joojiyo, laxan fiican loo bedelo. Wax kasta oo uu dhibsanayo walaalkaa in laga joojiyo. Inaynu isbedello, inaynu dalkeenna difaacno. Nin walba oo dalka difaaciisa mas-uuliyad baa kaa saaran. Marka waxaan hadalka oga baxayaa, wixii wanaagana Allahana waafajiyo, dembigeennana Allaha dhaafo. Waxaa inoo ballana midnimo, midnimo inaynu wada raadinno ayaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.